Dhacday xafladii fanaaniin badan yaan isugu nimi, Qamar iyo Furunley, adu fanaan, adu xidiyihii geeska oo dhan. Heestan baan wadanay, heestii waxaanu rabnay inaanu qaadno, madaxtooyada ka qaadnaa. Aniga Daawud ahaan waa lay diiday. Waxaa la yidhi, "Daawud, madaxtooyada waaba soo gashay, saa ku soo gashaaba yaabane, waaba yaabe inaad kama heesaysid." Maamulku saasay yidhaahdeen.
Markaa waa madaxtooyada gudaheeda?
Madaxtooyada gudaheeda wey.
Xafladdii laakiin waa lagugu soo casuumay.
May, haa ahaa.
Haa, xafladdii waa lagugu soo casuumay ee heestii baa la diiday inaad ka qaado.
Heestii baan diiday inaan Marka heesta meeshu hees fanaaniinta Xidigaha Geeska, maanta Xidigaha Geeska way noo ul been sheegi maayo, way joogeen, laakiin fanaaniinta oo dhan way heeseen.
fagaaraha. Wax laguu sheegay oo lagu sababeeyey ma jirto?
Aniga mooyaane. Ma jirto. Anigu doonayn, xoolana kama rabin, hantina kama rabin. Hadduu fanku meeshiisa tagnaado oo kaman un daba dhalaayo, dee socon maayo. Dee fanaaniinta Xidigaha Geeska iyaga laftigoodana tixgelin kuma hayo, xataa ma dhahayaan Daawud waa ku salaanay. Waa iyadoo Soomaali
Fayfle ninkii la oran jiray.
Oo Ceeri Gaabo beri aanu nimi, xataa nin la oran jiray Karaama iyo la oran jiray Waraabe iyo iyo waxaa jira.
Dhaale baaso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo noqon doona waraysi aanu la yeelanno, haddii uu Alla noo saamaxo, Daa'uud Yuusuf Axmed oo loo garan og yahay Daa'uud Xanfar. Daa'uud waa nin fanaan ah, waa mulaxamiiste, sidoo kalena waa ragga kaga hadliya ee sida farshaxanimada leh u garaaca kabanka ama cuudka. Waraysigaygani waxa uu noqon doonaa mid aanu isku dultaagno dhinacyo badan oo ay ka mid noqon doonto taariikh nololeedkii fanaanka iyo sidoo kale umuuraha kale ee soo raaci kara. Fanaan Daawud, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Bal marka ugu horeysa, fanaaniintu had iyo jeeraale su-aal aanay jeclayn baan doonaya inaan ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, Daa'uud xaguu ku dhashay, goormuu dhashay? Bal taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Okay, Cumadow, aad baad umahadsan tahay walaal, 100%. Horta walaal, waxaan ku dhashay magaalo Boosaaso u dhow oo la yiraahdo Xidda ayaan ku dhashay, oo magaaladaas waa magaalo iska barakaysanoo.
Waa Xidda.
Xidda heese badan ayaan ku sameeyey, ku laxameeyey oo ku qaaday, oo xataa iyadu laftigeedu hees bay leedahay oo Xidda la yidhaahdo, oo la yidhaahdo sida xaysilaaco xidda dacaladeedii waran tahay, xareedii xamashka iyo doogii xarfadii isgaartoon lagu raacin xoolaha. Inaguna caayaha xubin weeye hadalku xag Ilaahay barine aan xiragii lele xidda waxa la dhahaa xidda igula noolow.
Waa gobolka Bari markaa way ka tirsanta.
Gobolka Bari ku tirtay, haa.
Waa garta.
Marka heesahaasa ku jira. Marka tan kaleeto, Cumadow, horta anu laxan keliya maahi oo maahi laxamiiste. Anigu waan heesaa, waana laxameeyaa, waana sameeyaa, waana tumaa.
Wax habaadaa isku qaata?
Haa.
Halkaa waxba kama banaanaan u garta.
Dee yeynan waxba ka banaan, waa hibe Ilaahay siiyey, laakiin se waxa weeyaan see tahay, laakiin anigu ma soo bandhigo. Horta Cumadow, waxaan kaa siinayaa xoogaa taariikhdeeda xaggaas. Anigu waxaan wax ku bartay gobolka Bari, Boosaaso, iskuul Nawaawi, qofkii yaqaan baa garanaya, gaar ahaan reer Boosaaso.
Iskuul Imaam Nawaawi waa caan.
Iyo iskuul Xaaji Mira, dugsi hoose dhexe. Dhalinyartii iyo dadkii aan wada kasoo wada baxnaan wada dhigan jirnay, aad baan u salaamayaa. Iyo Siciid Cabdullaahi Danay, maamulaha iyagii, aad baan u salaamaya madaxweynaha. Waayahay, Cumadow.
Hilaadii taariikhda aad dhalatay?
Adigu taariikhdii aan dhashay maxaa ka duwan? Nin weyn adigu ka soo qaatay.
Waay, waa su-aasha aan iminka ku dhex jirtay. Su-aashii hore aan ku weydiiyaan lahaa, fanaaniintu inta badan ma jeclaa in arrimaha la weydiiyo. Aynu ka gudubno.
Maya, haddaad ku adkaysanaysa waa kuu sheegaya taariikhdan dhashay. Waa qaacib cad bay iska noqonaysaa oo markaas historygeyga waa la soconayaa. Oo markaas qofka taariikhdiisa marka uu sheego dhalashadiisa, walow ay fanaaniintu ka xanaaqaan inta badan taariikhdooda, wax sheegaya miyaa adigu ku yimaadeen, Cumaad?
Maya.
Inta badan waa dee anigii imikaba dee sheegayay, laakiin adiga kalaaba taariikhdu waa iska muhiim. Inkastoo dee dhaqankeena Soomaaliga laftigiisu uu marmarka qaarkood ka hor yimaado xagga taariikhda oo qofku lagaba yaabo inaan xasuusnayn ba marmarka qaarkood. Marka waxba taa ku rafan mayno, waynu ka gudbaynaa. Bal aynu kusii soconno. Waxaa kaloo jirtay Daawud.
Maya, waan kuu sheegaya waxa anigu waxaan dhashay 87 baan dhashay anigu, 1987 dhashay mugta.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka kawaye kasii gudub.
Way, aan kusii soconno.
Haye.
Daawuda, waxaa kaloo jirtaa waxaad leedahay oo kale, sida igu maqaala ah, magaca Daawud Xanfar marka iminka tusaale ahaan aynu soo qaadano wuxuu la xidhiidhaa baan filayaa orod iyo xawaare. Marka ciyaaryahan baad ahaan jirtay kubadda cagta?
Aad iyo aad. Weliba waxaan nineka gobolka Bari ama sagaalka noobaha, anagu noobaan dhena xaggaas. Ninku nine baa tirahdaan. Qaybta Ingiriiska ah, anagu Talyaaniga noobaha.
Waa Talyaani.
Marka waxaan ahaa laacibka gobolka Bari xilligaas, dhalinyartii dee la ciyaari jirtay 2002gii, 2003gii, 2gii, 1kii. Aad baan idin salaamaya saaxiibada, inkastoo dee hadda aan soo koobi karin dee oon dee ku jirin, laakiin inkastoo laacibiin fara badan aan iska hor imaan jirnay. Waxaan qaaday saddex champion iyo afar horyaal ah.
Waa gartay.
Todoba koob iyo koobkii degmada degmooyinka sideeda intaas aan u qaaday.
Aad iyo aad.
Oo xaqiiqad oo koox la qaaday.
Waa taariikh aan sahlanayn.
Ay. Marka way jiraan laacibiin kale oo weliba kuwa iga sii khatarsanaaba jiraba, way jiraan, balse waxaan filayaa inaan ahaa askarada ugu caansan gobolka Bari, laacibiinta la beegsado, weliba gaar ahaan difaacu u beegsado.
Marka magaca Daawud Xanfar halkaas kaa soo
Marka aadna waan u dheerayn jiray, aadna xirfad badan waan u ahaa. Masla adigu anigu bidix baan ahaa, waan guranahay. Reer Jabuuti waxay dhahaan gooshe.
Waa gartay.
Anigu waan guranaa, bidix laanahay.
Sax.
Marka ciyaartida masla haddii aan kuu sheego, adu Ronaldinho isku qaab ciyaartida Brobbey adigu.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ciyaar tarabuun la ciyaar baan ahay. Laba ciyaar suuqow.
Aad iyo aad. Ciyaaryahanadii xilligaas aad wada ciyaari jirteen yaad ka xasuustaa halkan?
Waa badan, Gureyare ninka la yidhaahdo, Debulo, Cabdilaahi Sheikh, Maxamed Xasan Saleebaan, waryaan kuusoo inaa lilah walaa miyaan kuu
Fifle ninkii la oran jiray.
Oo Ceeri Gaabo beri aanu nimi, xataa nin la oran jiray Karaama iyo la oran jiray Waraabe iyo nimanka la dhaho Xuux iyo ordo, nimanka magacyada tambelada aanu nimi. Marka Ceeri Gaabaan kasoo ciyaaray, Hargeysaan ka ciyaaray 2005kii, waxaan ka ciyaaray Sanaag baan ka ciyaaray, waxaan ka ciyaaray Puntland, waxaan ka ciyaaray gobolka Mudug, waxaan Banaadir un baan kasoo ciyaaray.
Aad iyo aad.
Gobolada ka wada ciyaaray.
Aad iyo aad. Marka xirfadaadii kubadda cagta iyo magaranaysaa taariikhdii aad ku lahayd waxaynu ka dabaalan karna maaha dee dabcan haddii aynu isnaano hoos ugu gudadega, laakiin waraysigeena oo noqon doona mid iska googoosa oo dhinacyo badan taabanaya. Maanta Daawidow waxaad joogtaa Hargeysa. Meesha aan waraysiga kaaga qaadanayna waa Hargeysa. Bal Hargeysa iyo waayaheedii maxaad kala kulantay?
Niyow, horta Ilaahay ha barakeeyo Somaliland, anigu aad baan u jeclahay. Inkastoo inaad adigu waxa jira dad baa igu taargeeya, weliba dhowr qof oo garanaysa Daawudow, adiga Somaliland ahaan, Daawud ahaan waa kasoo horjeedaa oo kale de. Hadda kasoo horjeedana maxay keenay? Waxaa jirta xataa hees aan madow. Horta wax badan baa la sheegaya, anigu weligay been ma sheegin, run sheeg baan ahay. Maalin hees baa waxaa noo dhiibay xildhibaan Khadar Goon, waa salaamaya xildhibaanka, aad baan u salaamaya. Heestaas waxay odhanaysaa: "Dooranow madaxweyne, dal waxaa ku sugaya dadaalkaaga u baahan oo doctoor qaran oo dhan dib oo doctoor qaran oo dhan inaad saa isu magaranaysaa."
Inaad dadka midayso.
Inaad magaranaysaa.
Marka heestaas waa heestii aad madaxweynaha Somaliland ugu ololeysay, aad ku taageeraysay xilligii doorashada
oo dadaalkaaga u baahan dib inaad u midaysid, magaranaysaa, ayaa kaa dalbanaya dib inaad u midaysid bay ahayd. Marka waxaa noo dhiibay weliba aniga iyo Mubaarak Tobar salaamayo, halkaas ayaanu ka wada qaadnay heestaas. Marka waxaa jirta xaflad aanu
Heestaasi meel walba ka dhacday, caan bay noqotay. Aniga laftigaygu waan dhegeystay xilligii ololaha iyo kadibba. Marka heestaasi madaxweynaha hadda taladii dalka wuu ku guuleystay, 7 bilood baa ama 8 bilood baa kasoo wareegay.
Ereyadii dee ku jiray in dadka dib loo mideeyo iyo dardaaran bay u badnayd kolaaba dabcan. Madaxweynihii maxaa kaaga soo baxay markaa Hargeysana waa joogtaa, madaxweynihii maxaa kaaga soo baxay, Daawud?
Horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad baan u salaamayaa. Madaxweyne aad baan ku salaamay, imaamada dalka aad baan u salaamayaa, iyo xukuumadda oo dhan, wasiirada, agaasimayaasha, madaxda oo dhan Somaliland aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka hore waxaa jirtay, Comaadow, heesta Khadar Kuun baa sameeyey. Kabacdi xaflad baa dhacday, madaxtooyada ka dhacday. Xafladdii ka dhacday bil ka hor madaxtooyada ka dhacday.
Ma 26-kii Juun ba mise waa 18-kii May?
26-kii Juun.
Sax.
Ma fahmaysa?
Waa gartay.
May bay ahayd.
Waa 18-kii May.
Maaha Juun, maaha May bay ahayd habeenkii, magaranaysaa xafladda. Marka waxaa dhacday xafladdii fanaaniin badan yaan isugu nimi, Qamar iyo Furunley, adu fanaan, adu xidiyihii geeska oo dhan. Heestan baan wadanay, heestii waxaanu rabnay inaanu qaadno.
Waad madaxtooyada ka qaadaan.
Madaxtooyada ka qaadnaa. Aniga Daawud ahaan waa lay diiday. Waxaa la yidhi, "Daawud, madaxtooyada waaba soo gashay, saa kusoo gashaaba yaabane, waaba yaabe inaad kama heesaysid." Maamulku saasay yidhahdeen.
Marka waa madaxtooyada gudaheeda?
Madaxtooyada gudaheeda wey.
Xafladdii laakiin waa lagugu soo casuumay.
May, haa.
Haa, xafladdii waa lagugu soo casuumay ee heestii baa la diiday inaad ka qaado.
Heestii baan diiday Marka heesta meeshu heesta ma ahayn, wax kalaa ku jiray.
fagaaraha. Maxaa ku jiray?
Oo dee aniga siyaasad ahaan baa malaha xoogaa lay diidanaa, moogta, si siyaasadaysan. Marka way joogeen, laakiin fanaaniinta oo dhan way heeseen.
Wax lagu sheegay oo lagu sababeeyey ma jirto?
Aniga mooyaane. Ma jirto. Anigu lacagna kama doonayn, xoolana kama rabin, hantina kama rabin. Amaad oo midda kuu sheegaya, fanka waa labo. Dadku labay ugu jiraan. Nin doonaya inuu fankii ku caanbaxo, caan ku noqdo oo la barto, magaciisa la barto, iyo nin ku shaqaysanayo oo raba inuu lacag ka sameeyo, xoolo tabco. Haddaba labadaanu midna ma ahi. Weligaa maaragtay Daawud Xanfar showgii Daawud Xanfar baa dhacaya ma jiro. Weligeyba ma samayn show.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Muddo badana fanka waa ugu jiraa, ugumana talagelin inaan show sameeyo. Ma aqaan dee, way dhici jirtaa maadaama dee shacab weynuhu meel kastay joogaan Soomaalidu inay u baahan yihiin mar yaroo qac looga siiyo. Waa uga siinayaa taa.
Waa si wanaagsan.
Ma garatay? Laakiin se habeenkaas marka waxaa dhacay, waana loo diiday madaxtooyadaas. Dabadeedna kama xaroonba, waxaan iskama kibid Daawud un baana, haddana Daawud baana, waxba iskama kibidan. Gaarigaygaa soo kaxaystay, waan ka soo baxay, dabeedna waan soo cashaynay weliba.
Laakiin qoladii munaasabadda maamuleysay, Daawud, markii aad damacday inaad heesta ka qaaddo madaxweynaha hortiisa iyo munaasabaddii, maxaa lagu macneeyey? Maxay kugu macneeyeen inay kaa joojiyaan heesta inaad halkaa ka qaaddo?
Niyo waxay anu markaan waxaan ku macneeyey dee.
Adigu taad ku macnaysay iska waxay noo dambayso. Iyagu markii aad arrinkaas lagaa hor istaagay, lagu diiday, wax ay kuu sheegeen oo ay ku macneeyeen ma jirto?
Ha, waaba iska caddahay dee, ma garanaysaa walaa. Waxa weeyaan markii dee halka dowladuhu, maamuladu, dee dowladuhu ishayeen oo Puntland iyo Somaliland iyo khilaaf ka dhex taagnaa, anigu maadaama Puntlander ahaan u dhashay, sidaa unba la diidanaa, ma garanaysaa? Wax kale ma jirin bade. Haddana dee kolley waxaan malaynayaa inay dowladahaasi saaxiib yihiin oo heshiiyeen.
Laakiin Daawudow, haddii halkaa aan kaa yar dhex galo, maadaama madaxtooyadii laftigeedii gudaheedii aad sooba gashay oo laguguba casumay oo aad timi oo dalkii lagugu ogyahayba, labadaas say isu qabanayaan?
Waxay ma loo eeg, fiiri, anigu madaxtooyada waan imi, waana invitationkan waana loo keenay, waana soo galay, heestiina waa la diiday. Annaguna Boqor Buur Madow baanu keennay oo Puntland waanu khudbay. Ilaahay yaqaanay.
Waa gartay.
Marka taasi waxay tusaysaa dadku, garanaysaa, different inay kala yihiin oo ay, garanaysaa, ulajeedooyinka ku kala duwan yihiin. Marka ka soco, Cumaado.
Waa hagaag. Daawud, haddii aynu ka nimaadno arrintaa yaree kolaaba dee dabcan aad yar dhibsatay, kula kulantay, markii dambena aadan wax weyn ka soo qaadin, haddii aynu intaa kaga gudubno, waxaa kaloo jirtay hees caan baxday oo baraha bulshada aada u qabsatay.
Reer tolkaay.
Oo waa heesta Madhibaan.
Waa hees aad u qiimo badan oo runtii marka laga hadlayo laxankeeda iyo midhaheeda iyo hees miisaama baynu odhan karnaa. Midhaha iyo laxanka iyo heesta bal yaa sameeyey?
Heestu safar dheer bay horta soo martay, Cumaadow. Muddo badan baan kusoo raad joognay, aanu ku jirnay inaanu heestaa samayno. Malaha 9 warqadood ay ku qoran tahay beesha Madhibaan heesa ah. Xaflad bay Maanisoore ku lahaayeen. Marka 10 iyo dheeraad heesood waa lay soo diray. Haddaba dee woolkayga wuu buuxaa, malaha wuu garanaysaa. Marka nasiib waxaa u yeeshay inaan qaado heesatan oo soo samaysay Roode Yuusuf Axmed, reer Maraykana. Waan salaamayaa.
Waa gabadh abwaanada.
Waa gabadh abwaanada Ogaadeena oo reer Isaaq weliba waa sheegayaa.
Waa gartay, aad iyo aad.
Marka
laxanka iyo adaa ku laray.
Marka waan xidaan ku laxameeyey. Nin meesha xida la dhaho hala tago. Nin meesha
Meeshu waa meel barakaysan leh.
Walaa jaja.
Waay.
Magaalo aan aad u jeclahay wey. Waxay la siman tahay adigu xeriga waxaa siman xida iyo xerig.
Waa Hayland.
Waa Hayland. Hayland weeyaan.
Iyada iyo Waaciyaba.
Iyada iyo Waaciya, degmo Waaciyaha. Marka waa meeshii meelihii aan ku dhashay oo kusoo koray weeyaan. Waa meelo aad u qabow dee, haskriin ah.
Marka halkaas xidaad ku saartay laxankaa la yaab kale ee aadka u quruxda badan. Waay.
Dee heestan saqda dhexe horta dhudilay tusaa iyo xidda igula noolow iyo heesta Madhibaan iyo maxaa werisay dartaa iyo wuxuba xiday ahaayeen iyo aad tiro koob. Meesha ceel laxama baa yaal laga soo dhuray u baahan. Marka
Marka heestaas way caan baxday.
Heestaas niyo way caan baxday. Xidda ayaan laxanka ku sameeyey, barna Somaliland buu ku sameeyey.
Waa gartay.
Waa la kala qaybsaday heesta. Somaliland iyo Puntland ba kala qaybsatay.
Waa gartay.
Marka barka hore reer Puntland baa lahaa, barka dambena reer Somaliland baa lahaa. Marka kala qaybi heesta oo kala barka intaa ku dhufatid, hadba intii shidan, intee shidan horta mise bahasha way wada shidatay.
May heestaas Heestaas waxa weeyaan waa hees aan anigu dee ku macnayn karo inay hees dhammaystiran tahay marka laga hadlayo dee heesaha.
Waa u kala qaybinayaa.
Marka haddii aynu kusii soconno, Daawudow, dee heesahaaga iyo fankaaga wax maanta dhan aynu haddii aynu isnaano dee xaggaa ka soo gala waxaynu ka bixi karayna maaha.
Waa sida.
Maantana waraysigan aan sida kediskaa kuugu qabtay kollaa waxaan odhan karnaa dee waa kedis.
Cumaadow, waa runtaa, raalli ah. Mid baan ku sheegaya, fanka Soomaalidu adduunka ka qadadsan ama caalamka laga hirgeliyey maaha, oo waagii dowladdii dhexe Soomaaliya mid bay ilowday, oo waxay ilowday inay faafreebka geyso, inay faafreeb reebto, caalamkana geyso, laga iibiyo, si naloo dalbado oo la dhaho masel fanaan hebel ama Daa'uud ama Qamar oo kale ama fanaan hebel ama fanaan heblaayo oo kale, magaranaysaa?
Oo fanka Soomaaligu caalami u noqdo.
Suu fanka Soomaaligu caalami u noqdo, magaranaysaa? Ama sida ubaad aragsan adigu fanaan baa soo baxay, soo maaha? Qofkaas waa la birmi garay, waxaa imaanaya company oo qalabkiisii wata iyo fanaaniintii tumaysay. Marka heblaayo ama hebel ayuu u baahnaanayaa, markaas ku oranayaa akoonka noo sheeg qiimaha heestaada, lacagteeda akoonkaada kugu shubaynaa.
Waa qaabka heesaha albaamada looga sameeyo dhaqaalaha.
Caalamka kale. Dee dhaqaala lagu caalamka kale, magaraysaa? 7 milyan oo dollar baa loo dhibaya ama 12,000 oo milyan boqol oo, magaraysaa? 12,000 milyan baa loo dhibaya oo akoonka loogu shubaya fanaanka. Dabeedna heestii buu isagu studiogu imaanaya, heestii buu qaadaya. Markuu heestii qaado, isaga fanaanka iyo nimanka la dhaho muusishinada markaa u tumaaya ismaba yaqaanaan bade. Meesha qoraal baa socda, ismaba garanayaan. Waa Norwegian oo waa Ingiriisi oo waa Faransiis oo waa Maraykan, waxba isku jira, magaran ismaba laysma yaqaan.
Marka waa hanaan fan oo caalami.
Waa hanaan Fan caalami ah. Meesha cashar baa ku qoran. Fanaanku wuu studiogu soo gelayaa, heestiisii buu arkayaa badbadgaraysan, heestii buu qaadayaa, muusiguna wuu hoos socdaa, waa la socda, waa la socda.
Dee laakiin wax waliba waa kuwii burburay dee.
Waa kuwii markii wixiiba waa kuwii burburay. Markay intaa kadib kambaniga iyo fanaanku markaasaa isugu dambaysaa, markaasaa la isbaranayaa, lacagtaa la kala wareegsanayaa, heestuu qaadayaa, bay bay, laysmaba yaqaanba. Haddii xataa suuq laysaga soo horbaxo oo kuwii u tumayay mid kamid a fanaanka la kuma ismaba garanaya, laguma talagelin inay is aqoonsadaan. Marka mid baan kuu sheegaya, heesaha aan codeeyey, fanaaniinta aan codeeyey Wallahi ma koobi karo, tira ma leh fanaan aanan hees u codayn.
Oo aadan laxanka u saarin.
Oonan codaynaa laxanka u saarin. Hadda day fanaaniinta Xidigaha Geeska, maanta Xidigaha Geeska way noo ul been sheegi maayo. Kasoo bilow Yurub alele BK baanan weli hees u dhiibin.
Oo aadan laxanka u saarin.
Weli BK baanan hees u dhiibin.
Laakiin Xidigaha Geeska
Inkastoo khadkayga hayo.
Oo dee BK sidaynu ognahay Sanaag buu kolaaba isaga laftiisu ka soo baxay oo fankiisu dee halkaasuu ilaa gobolka Bari laftiisu.
2005 baan isugu nime Ceerigaabo.
Waay.
Anigoo de marka xilliga weli yar ah oo dhalinyaro ah, markaas yarahay, inkastoo weli hadeer yarahay weyneyn.
Waay.
Marka 2005 baan isugu nime isagoo iyo Qaasin Macruuf iyo yar Wadacad la oran jiray iyo Mukhtaar Xamuurad, waa badnaayeen fanaaniin badan baan Marka aniguna sport baan ahaa.
Waa fanaaniin badan oo Waa fanaaniin badan.
Kooxdii Ceerigaabo kubadda ayaa ila hartay oo tiri, "Daawud, yani ciyaartaad ahaan baan ka helay banooniga, waad nala joogaysaa, please nala ciyaar bil wax nala joog." Sidaa darteed ayay ila hadheen oo aanu joog. Sidaa darteed baan fanaaniintiina u doonay. Wixii baan isku dhex waday, fankii, kubaddii, banoonigii, fankii, galabtii fankii, habeenkiina galabtiina waxaan aadi jirnay banooniga, habeenkiina waxaan aadi jirnay fanka.
Waay.
Marka Yurub waxaan u laxmayay malaha shan heesood, lix heesood.
Waay.
Heesta Yurub qey wada qaadaan iyo Ciro aniga codeeyey, xantaada intii ilaashay war adigu lama koobi karo dee heesaan sida Owrayinaha oo Cali Mooge lahaa. Ninka la yidhaahdo qofta la dhaho Xamda Kuweyn, Qalbi Daadka Caashaqu, iyo qofta la dhaho Hodan Cabdiraxmaan, Rajada Calaf baan sugaa. Fanaanta Xidigaha Geeska.
Wax laga soo horlaaban kara maaha.
Haa.
Waay.
Iyaga laftigoodana tixgelin kuma hayo, xataa ma dhahayaan Daawud waa ku salaanay, xataa anuu lacagna kama rabo, xoolana kama doonay, ma garanaysaa, ee fanka bay'ad dabiici igu jira ah.
Oo Hargeysa intii aad joogtay kugumay soo dhaweyn miya, maadaama aad ahayd fanaan weyn oo dee Hargeysana dee ku jooga boqosho?
Hore anigu soo dhaweyn Allah baan ka sugaa. Aniga waxaan kuu sheegay, waxaan dadka soo dhaweyntooda iyo qofkii soo dhaweeyana wuu mahadsan yahay, kaan soo dhaweyna wuu mahadsan yahay isaga laftigiisa. Ma fahantay? Marka heesa aan tiro lahay dee hadeer aanan kusoo koobi karin oo
Daawudow, waa dee sidaan sheegay oo haddii aynu isnaahno maanta dee waqti badan bay naga qaadanaysaa haddii aynu ka hadallo heesaha adigu aad ku luuqaysay, kuwaad laxan ka saartay. Inkastoo maanta dee aan jeclaa waraysigu inkastoo kedis ahaa, had iyo jeeraale cuudkii aad walaalaha ahaydeen ee mar walba kugu lamaanaan jireen, maanta adiga oo aan sidanin baan dee si kedisa kuu qabtay, waana jeclaa runtii inaynu laba ama saddex heesood.
Saxaafadda taa waa lagu yaqaana inay suuqa ka qabsadaan dadka, inay dadka ka gaadaan suuqa.
inaynu halkan Uga qacsiino dhowr heesood oo aad bahalkii kaga dhawaajiso cuudkii, laakiin nasiib darro may dhicin. Waxaanse jeclahay dhowr su'aalood oo dambe oo kookooban inaan waraysigay kugu weydiiyo. Bal Daa'udow, waxaa jirtaa fankii Soomaaligu maanta waxaa jira fanaaniin fara badan oo hanaankan caalamku dee caanka ku yahay ama laxankan adduunku caalamka ku yahay ee la yidhaahdo raabka ama raabistiga. Fanaaniin badan oo Soomaaliya jira, waxaa ka mid a Ilka Case Qays, waxaa ka mid a Sharma Boy, waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Big Moha oo isaguna dee ragga safka hore kaga jira raabistayaasha Soomaalida. Bal qaabkaa heesaha loo qaadayo oo dhalinyarta dambe aad muddo inay aad u xiiseeyaan, maxaa kaaga baxay?
Waa fiican yihiin, sababtoo ah aan kuu sheego, fanku haddii meel lagu calaamadiyo, meel iska taagnaado, weligii dhaqaaqi maayo horta dee. Oo mid dhaqaaqayo ama gudbaya maba aha. Sababtoo ah fanku waa inuu eg markii lagu dhaho fan, qof baadiye ka yimi baa hees iska qaadaya, mid meel joogaba ka helayaba habku u dhacayaan, wax muusig baaba la saaray, waa kuwaa bisada soo saarsaday muusig, waad aragtay.
Way jiraan.
Waxa weeyaan garanaysaa.
Way jiraan.
Waad aragtay. Marka hadduu fanku meeshiisa taagnaado oo kaman un daba dhalaayo, dee socon maayo dee.
Marka waad aad baad
Aad baan usoo dhaweynayaa Sharma Boy, aad baan u taageersanahay. Big Moha aad baan u taageersanahay. Ninka loo Qays Ilka Case aad baan u taageersanahay. Fanka raabku waa wax, waa dadka idinku dadku anigu waan fahansanahay, laakiin dadka qaar wixii teen age-ka 40 ka sarreeya ama 40 gaaray ma fahmayaan oo waxay oranayaan, "Waa maxay waxa kale shimbiraha hees, shimbiraha waxaraa dunduma oo kale bay noqonaysaa," ma garanaysa. Marka haddii uu fanku weliba raabarka iyo heesaha leeshinka caadiga
ama classiga ah.
Classica different, waa wax badan baa u kala dhexeeya. Soomaaliga ahaan waa iskaga mid, laakiin habka habdhaca iyo habka ay u dhacayaan bay kala duwan yihiin.
Laakiin raabka, markaynu raabka ka hadlayn oo kale, dee waa qaacido la isku wada raacsan yahay oo uun u baahan midhihii lagu buuxin lahaa, soo maha?
Ha.
Oo dee caalami oo laisla wada ogyahay oo laisla wada yaqaano.
Iyagu Si professional qaarkood u sameeyaan oo waa iyadoo Soomaaliyeysan oo garanaysa. Waa shidan tahay, waa markii weliba muusig la sameeyo, muusig la saaro, waa aad bay u dhacaysaa, aad bay u qurux badnaanaysaa. Marka wallahi waa jeclay raabarka markay heesayaan, special weeyaan.
Waa gartay.
Anaga kaayaga markii loo yimaado classica, classic waa kan ugu xooga badan ee wax gudbiya. Kaayaga waa fariinside, kanina wuxuu xambaarsan yahay waaxda kicinta iyo abaabulka ayuu raacsan yahay raabarku. Oo markii la rabo in abaabul la sameeyo heesta hadda masel, heesuhu waa saddex. Haddaad heesi waa natural baa la yidhahdaa oo waa heesaha la dhegeysiga ah. Heesana waa waaxda kicinta iyo abaabulkay ku jirtaa oo saan baa la yidhahdaa.
Oo Xamaasadooda iyo bay wadataa.
Waa qaybta xamaasada ku jirto. Waxaa jira
Dhaale baaso
Waxda waa waxa la dhahaa qaybta kicinta weeyaan.
Waa waxa weeyaan waa qaybta xamaasadda iyo magaranaysa.
Xamaas iga raali hada, waan xabeebsanahay. Raali ahaada.
Dee alaabtaadii bahalkii aynu dee jeclayna halkaasaanu kaa tabaynaa.
Hadda Suuqaad iga qabateen.
Halkaasaanu kaa tabaynaa. Suuqaanu kaa qabanay, laakiin waraysiyo dambe oo badan oo xiise leh waynu isugu iman doonaa haddii aan la idmo. Dadkayna daawanayana dee waynu u ballan qaadayna, waadna nala sii joogi doontaa saan filaya haddii aan la idmo.
Horta abwaaninkii reer Somaliland baan salaamay halkan niyow. Waxaa jira Laab Saalax, horta aad baan salaamay xildhibaanka. Abwaaniin badan, Weersame aad baan u salaamaya isagana. Abwaaniin badan oona Baasho Bogeeyey oo niyow aad bay u badan yihiin, aad baan u salaamaya, ma soo koobi karayo. Abwaan Xaaji oo ahaa Xidigaha Geeska gudoomiye.
Cabdiraxmaan saaxiibkay.
Aad baan u salaamaya isagana, Xidigaha Geeskana dhammaan waan salaamaya. Ka soco.
Waaya Daawud, waraysigani gabagaba kusii dhow yahay. Bal
Maxaa kaloo i weydiinaysaa?
Maanta waxaan kaloo ku weydiinayaa maanta.
Fustaha igu soo riixin ha.
Maanta waxaan ku weydiinayaa bal Daawudow, marka fankii iyo laga yimaado fanaanimadii, arrimaha siyaasadda see isku tihiin?
Waa ku fiicanahay, siyaasi baan ba ahay dee anigu kula hadlaya.
Waay.
Wakaa.
Marka
Fanaan eeg, fanaan waa sidiisa, markii uu fanaanku heer gaaro siyaasi buu dilaacaa.
Marka dambe.
Marka dambe.
Waay.
Siyaasina waa fanaan sidiisaba.
Marka dee siyaasadda innaga waxaan u naqaanaa inuu qofku xil qabtay, weli xil ma qabata.
Hadda ku socdaa.
Waay.
Haddeer baan kusii socdaa.
Waay. Dee dhawaan waxaan filayaa waad sharaxi doontaa malaha.
Ha.
Haye. Marka xaggaad hiigsanaysaa bal? Marka waxaad doonaysaa inaad halkaa siyaasadda, arrimaha siyaasadda aad ka soo gasho.
Ha, waa ku jiraaba, mar horaan ba soo galay siyaasadda.
Waa gartay.
Hadda ima cusba.
Laakiin markii hore aragtida aad ka haysatay siyaasadda maxay qaab nooc? Haye.
Adigu bal fas, adigu meel u raac.
Waa gartay.
Waaba siyaasadba oo xiriirsan oo shacabkii iyo dowladdii ishaystaan oo isku xiriirsan yihiin miyaa jira? Ma jiro dee. Shacabkiina nin walba gaar buu fikiraya, dowladda gaar buu fikiraysaa, shacabkiina gaar buu fikiraya, isla wax isla qaacib saxoo is haystaaba ma jiraan.
Laakiin waa cilmiga marka dee xaqiiq laga hadlayo, xagga marka laga hadlayo siyaasadda teeda wanaagsan, markaan waddada wanaagsan dee laga duwin, waa cilmiga bulshada lagu maamulo.
Maya, waxay kuma xiran shaksiga, dowladda ku xiran tahay. Dowladda xilligaa dalka joogta ayay ku xidhan tahay inay dadka iyo bulshada dhisto. See u dhis? Hadda matal musalsala la daawadaa, soo maha?
Sidoo u daawanayso qayb buu kaaga istaagaya, meel fiican soo ku maraya, waad ku xidhan tahay aad habeen dambe.
Waad sugaysaa.
Waad sugaysaa.
Waay.
Khudbadeeda kale haddaan shacabku saa u ogeyn madaxweynaha maanta caawa khudbeeyey, berrito hore marka maslaxa soo fulayo khudbadiisa waa inay sii fahansan yihiin ama kasi dhegeysan ama ay og yihiin, ma garanaysa tole kale psychology ma fahmaysaa? Madaxweynuhu intuu yimaado wuxuu doona sheegayaa, shacabkuna waxay doonaan ba sheegaya. Meesha waa aad baa laysugu Marka waa imtixaan, habaar baa haysta.
Marka waa nasiib darro Soomaalida haysta.
Marka Soomaalidu waxay u baahan yihiin kuu sheego, cashar bay u baahan yihiin, cashar caadi oo la cabsiyo beel kuu sheegi maayo. Ilaa toddoba sideed diyaaradood oo magaalo kasta intii cashar lagu qaado la rusheeyay u baahan yihiin. Waa falan yihiin, siday u dhan yihiin, fal baa haysta.
Waa imtixaan yihiin.
Waa imtixaan yihiin.
Waay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa aanu ku soo koobaynaa ama aanu ku soo afmeeri doonaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay fanaanka Daa'uud Yuusuf Axmed oo loo garan og yahay Daa'uud Xanfar. Waraysigan inta aynu ku kulmi doono mid lamid ah, aniga iyo dhammaan bahda Maal TV waxaan idinku salaamaynaa, waanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo isu soo noqo dambe oo xiise leh. Fanaan, waraysi dambe waynu ku kulmi doonaa haddii
Insha Allah, aad baan u mahadsan tahay. Si fiican mar kale was qaban, hadda way gaadeen, mar baynu si fiican isu qabanay. Aad baan islaamay.